Kalluumaysatada luntay oo ka kooban saddex dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa lumay dabayaaqadkii bishii Oktoobar ee sanadkii 2024-kii, xilligaa oo ay ku howlanaayeen kalluumaysiga, waxaana ay ku sugnaayeen xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ka hor inta aysan ku lumin gudaha badweynta Indian Ocean. Waxaana ay taasi walaac gelisay waalidiinta iyo asxaabtooda. Baadigoob lagu raadinayay halkii ay raqii ruux dhigeen ayaana lagu guulaysan tan iyo waaga. Cabdulaahi Yuusuf Jaamac, Aweys Cabdi Sheekh, Aweys Qunjaaro iyo Bile Maxamed Mustaf oo ahaa kalluumaysatadii la waayey 8 bilood ka hor ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle, halkaa oo ay si diran ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka kala socotay waaxda horumarinta Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, iskaashatada Dankulmis ee xeebaha Soomaaliya iyo ururka iskaashatooyinka kalluumaysiga Soomaaliya. Kalluumaysatada luntay ee la soo celiyey ayaa gudaha garoonka Aadan Cabdulle kula kulmay warbaahinta qaranka, waxaana ay uga sheekeeyeen xaaladihii ay soo mareen.
Alxamdulilah, Ilaahay ka soo kow, waxaana soo badbaadisay dowladdeena sharafta leh iyo hay-adda IOM. Alxamdulilah, maanta waa ku faraxsannahay maadaama aan waddanka usoo noqonay. 45 beri baddaa saarneen. Xisaab isku ahaan total markii laisku daro 8 bilood waay. 45 beri aa badda saarneen iyo 6 bilood iyo 15 beri aa saarneen jeel aa ku jirnay. Waxaana ku dhunnay waddanka Maldives innagoo kalluumaysato ah. Waxaa ka baxnay degmada Cabdilcasiis bisha 11aad, iyadoo 12 maris, maalin Khamiis ay tahay taariikhda. Saddex qof aan saddexdeena, aniga doon yaraa wadan oo gacan ku samaysay, matoorka noo saarnay 40 la waay. Marka alxamdulilah, Ilaahna soo badbaadiye. Waxaana mahad iyo sharaf iyo mudnaan ku leh dowladdeena qiimaha leh iyo hay-adda IOM.
Waa Cabdullaahi Yuusuf Jaamac, kalluumaysta ay bad ayaa luu waayey. 45 bir wax ay mucnin, malaaya cuneyni iyo biyaa roobka. Marka roobka oo imaaneyni, biyaa badda iska cabeeni. Haddana Ilaahay waana soo badbaadiyey. Meel Maldives la ayaa ka dhacni ee adaana soo badbaadisay. Doon faalboora wadin gacan sameys ah oo fiber glass.
Malaaygaada waa u baxnay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday matoorka oo naga halaaway habeennimo. Malaaygaadona waa ku jirnay. Baddana saa'ida u xumeed maalmahaas. Mideeda kaleeto badda saa'id u kacsaneed oo annagana hunguri nahay, baddaa gudaha u sii galnay.
Gudoomiyaha iskaashatada Dankulmis ee xeebaha Soomaaliya, Nabadoon Kamaal Maki Aweys, oo ugu horeyntii munaasabadda soo dhoweynta ka hadlay ayaa ka warbixiyey maqnaanshiyaha kalluumaysatada.
Anigoo ah guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysiga Dankulmis ee xeebaha Soomaaliya oo magacayga la yihahdo Nabadoon Xaaji Kamaal Maki Aweys, waxaan rabaa wiilashan oo wiilasheen ah inaan ku soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde oo naga maqnaayeen muddo 8 bil. Sida hadda ay noo sheegeen, 45 maalmood ka mid a badda ay ku jireen, biyo la'aan ku dhacday, shidaalkii ka go'ay, kadibna biyaha badda inaysa isticmaalan ka hor waxay isticmaaleen biyo xareed, siday noo sheegeen, ay doonta ugu aruurtay oo macnaha roobka markuu daa caagii god waaye oo ku daa biyihii ka dhunsadeen inay laba jirgaan ka heleen, sida ay noo sheegeen, waaba iyagaa sharxay. Waxaan leenahay annaga kolley ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda iyo Biyaha Buluugga iyo guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysiga Dankulmis anigoo ah iyo guddoomiyaha iskaashatooyinka ururka iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed Xasan Maxamed Rooble ayaa wuxuu ka shaqeeyey in sida dadkan loo soo celi lahay.
Gudoomiyaha ururka iskaashatooyinka kalluumaysiga Soomaaliya, Xasan Maxamed Rooble, ayaa ka hadlay soo dhoweynta kalluumaysatada loo sameeyey.
Anigoo ah guddoomiyaha ururka iskaashatooyinka kalluumaysiga, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan kusoo dhaweyno, garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweyno wiilashan naga maqnaay, maxay ahaato, ilaa November 2024 ilaa maanta muxuu ahay naga maqnaay, oo intaasna aan baadigoobkooda iyo dadaalkooda aan ku jirnay. Waxaan u mahad celinaynaa inta ka qayb qaadatay soo celintooda wiilashan sidii waddanka loogu soo celin lahaa ka qayb qaadatayna waa u mahad celinaynaa, oo ay ugu horreyso Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo hay-adda IOM oo maxay isku howlay inay dhallinyaradan waddankooda lagu soo celiyo.
Ugu dambeyntii, agaasimaha waaxda horumarinta kalluumaysiga ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah, Cabdiqaadir Cabdinuur Yuusuf, ayaa sheegay in Wasaaradda Kalluumaysiga ay juhdi badan ku bixisay helitaanka dhallinyaradan.
Maanta waxaan garoonka Aadan Cadde Airport ka soo dhoweynay dhallinyaradii saaxiibadeena in muddo oo kalluumaysatada ah in muddo naga maqanaa, oo ay ka lumeen muddo 8 bilood ay ka maqanaayeen badda, taasoo sabab u ah, sida aad la socotaan, adduunka isbeddel cimila ka yimid. Kadib markii ka hallaabay motoorkoodii ayaa waxaa sababay iyo in muddo ah in ay Horey u socon waayaan kadib isbeddelkii cimilada ay saamaysay, hirkii iyo dabeeshii ay saamaysay, ayaa waxay muddo 8 bilood ay ka maqanaayeen, waxay ka maqanaayeen inay aadaan Maldives ay ku dhaceen. Sidaa daraaddeeda wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Axmed Xasan Aadan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Cabdi Diirshe ayaa waxaa sameeyey dagaal adag u galay sidii dhallinyaradani loo heli lahaa, loo soo celin lahaa.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.